Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta wacan ee hawada nagala xidhiidhayo. Halkani waa telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa lasoo gaadhay wakhtigan hawada idiin soo marin jirnay warar wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisa baanu idinka haynay. Warkan waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Aamine Xasan Cawaala. Kuna soo dhawaada qodobada wararkeena ugu doorka roon. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka ambabaxay magaalada Jidda isagoo usii jeeda magaalada Madiina Munawara. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka qayb galay xuska maalinta dhalinyarada adduunka oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda maaliyadda dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa furay shirweynaha qiimeynta iyo tababarada maamulayaasha gobolada iyo degmooyinka dalka. Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa kormeer shaqo ku tegay magaalo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolkaasi Gabiley. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada wararkeena ugu doorka roon. Haatan waxaad u diyaar garowdaan faahfaahina wararkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka ambabaxay magaalada Jidda isagoo usii jeeda magaalada Madiina Munawara.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayey oo weli ku guda jira gudashada waajibaadka xajka ayaa ka ambabaxay magaalada Jidda isagoo u sii jeeda magaalada barakaysan ee Madiinatul Munawara. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka mid ah martida uu adeegaha labada xaram ee sharfan ee Boqor Salmaan binu Cabdicasiis. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu booqan doonaa qabriga rasuulkeennii suubanaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee, kuna yaala magaalada Madiina ee barakaysan. Madaxweynaha Somaliland ayaa dalka Sacuudiga ka helay soo dhoweyn iyo hamaamuus dowladeed oo aada u sarreeya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo Sacuudiga u tegay gudashada waajibaadka xajka ayaa dowladda Sacuudiga u ogolatay inuu dalkaasi uu ku tago baasaboorka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana inta uu jooga dalka Sacuudi Carabiya uu la kulmi doonaa madaxda ugu sarreysa dalkaasi. Axmed Saki Daahir Xasan, Warbaahinta Qaranka.
Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka qayb galay xuska maalinta dhalinyarada adduunka oo lagu qabtay magaalada Hargeysa.
Munaasabad lagu xusay xuska maalinta dhalinyarada adduunka Somaliland oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, kaashinaysana dalada dhalinyarada Somaliland ee Sonyo, ururka Wibir iyo hay-adda Havoyoco oo lagu qabtay caasimadda Hargeysa, waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka mid a golaha wasiirada, agaasimayaal guud, madax iyo mas-uuliyiin ka kala socotay hay-adaha munaasabadan qeybta ka ahaa, xubno ka mid a haldoorka dhalinyarada iyo martisharaf kale. Waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka dalada dhalinyarada Somaliland ee Sonyo iyo agaasimaha fulinta ee hay-adda Havoyoco, iyagu munaasabada diyaarinta xuskan qayb ka ahaa.
Haddaba ujeeddada guud ee laga leeyahay munaasabaddan ayaa ah in lagu dhiirigeliyo maalintan oo kale dhalinta Somaliland ee halabuurka sameeyey. Mudane madaxweyne, maanta halkan waxaa fadhiya dhalinyaro runtii aanu soo xulnay oo runtii maanta bartan ka sheegi doona sheekooyinkii guulaha ay ka gaadheen iyo halkii ay nolosha ka soo bilaabeen, kuwaasoonu doonayno inay maanta tusaale u noqdaan kumanaanka kun ee dhalinyarta Somaliland. Sayn la soconno, mujtamaca Somaliland 70% waa dhalinyar. Sidaa daraaddeed waxaa runtii inoo muujinaysaa maanta madaxweyne ku-xigeenka iyo golahiisa wasiiradoo bartan fadhiya in run ahaantii ay ka go'an tahay in dhalinyarta Somaliland ay ka shaqeeyaan horumarkooda, kobacooda iyo horusocodkooda.
Qofka bini aadamka waxaa looga baahan yahay ama dhalinyarta stageka dhalinyaranimada marka uu ku jiro, horta number one inuu yeesho dareen muwaadinimo. Qodobka labaad, ayadoo maanta loo fadhiyo entrepreneurship skills in lasoo bandhigo, waxaan aad dhalinyarta ayadana tala bixin ku siinayaa in role model ay u noqdaan oo ay dhalinyartu ku daydaan, instead of ay shaqo raadin lahaayeen, inay sameeyaan oo ay curiyaan fikradaha entrepreneurshipka. Ugu dambayn, in kor loo qaado oo la kobciyo waxbarashada oo ta maanta halkudhigeedu uu yahay.
Wasiirada wasaaradaha dhalinyarada iyo ciyaaraha, warfaafinta, xidhiirka golayaasha oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa dhalinyarada ku bogaadiyay xuska maalinta dhalinyarada adduunka, waxayna tilmaameen sida loogu baahan yahay inay dhalinyaradu ka qayb qaataan horumarka qaranka.
Dhalinyarada waxaan u sheegayaa in xukuumaddan uu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkii halkan nala joogay ay siyaasadeedu tahay first priority in la caawiyo dhalinyarada. Taas waa taanu saacad walba u soconnaa. Toddoba toddoba xafladood iyo shan shan xafladood dhalinyara joogto baanu gelaynaa.
Howlo badan baa idinkuna qabanaysaan. Aada waxaan isku dul taagayaa kelmaddan maanta ay tahay halhaysku oo ah transformation of education. Waxaan aada iyo aada idinku boorinayaa dhalinyaro inaad wax barataan.
Waa maalintii xoogga qaranka Somaliland. Waxaan Ilaahay idinka rajaynayaa inaanay muddo intaa leeg idinku qaadan aanu wakti idinka lumin oo idaan tebin ayaamihii idin dhaafay oo idaan idinkoo annaga nalaaleeg is odhanin da'yar baa tihi.
Runtii waxaa farxad ii ah inaan saaka idinkala soo qayb galo sanad guurada aadamigu u aqoonsaday dhallinyarada ee sanad walba loo dabaaldego. Dhallinyarada Somaliland maanta inay halkan isugu timi waa fursadda ay heshay. Waxaynu markaa Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala sanad walbayna gaadhsiiyo sanad sanadkii hore ka fiican iyo horumar la taaban karo.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ka warramay kaalinta looga baahan yahay dhalinyarada iyo sidii qaranka horumarkiisa qeyb ay uga noqon lahaayeen, isagoo dhalinyaradana ku bogaaday xuska maalinta dhalinyarada adduunka.
Haddaynu nahay dowladda Somaliland, maalintan dowladda Somaliland qiimo weyn ayay siisay, maadaama dhallinyaradu ay tahay xuduudda iyo tirada ugu badan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Si aad wada ogsoonnahay, wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu waxay qaranka Somaliland mas-uul uga tahay una xil saaran tahay kobaca iyo dhiirigelinta iyo horumarinta dhallinyarada Somaliland. Haddaba, iyadoo taa laga duulayo awoodda sharci ay u leedahay hawshan baaxadda leh, waxaa wasaaraddu ay soo qabanqaabisay xuska maalintan caalamiga ah ee dhallinyarada adduunka, oo ujeeddadu tahay in lagu dhiirigeliyo dhammaan dhallinyarada Somaliland ku nool. Dowladda Somaliland waxaa ka go-an in si buuxda loo taageero waxbarashada iyo shaqo abuurka dhallinyarada Somaliland. Barnaamijka lagu taageerayo dhallinyarada waxaa ka mid a barnaamijyada lagu taageero dhallinyarada barnaamijka shaqo qaran oo dhallinyaro badan u abuuri doona fursado shaqo oo xirfadooda kor loogu qaado iyo noloshoodaba.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey xubno ka mid ahaa dhalinyaradii la timid hal abuurka ganacsi, xirfadaha shaqo iyo dhalinyaro kale oo dadaal muujiyey.
Geesta kalena, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu xadhigga ka jira hoteel casri oo laga hirgeliyey caasimadda Hargeysa.
Munaasabadan xadhigga laga jiray Hotel Baraar oona ka mid noqon doona hoteelada casriga ee laga hirgeliyay caasimadda Hargeysa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka mid ah golaha wasiirada, xubno ka tirsan asxaabta qaranka, mas-uuliyiin kale oo ka kala socday hay-adaha caalamiga, kuwa dowladda iyo martisharaf kale. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay mulkiilaha hoteelkan casriga ah ee Baraar hirgeliyey, waxaana ka warramay maraaxilkii uu soo maray hirgelinta hodheelkan casriga ahi.
Haddaan warbixin kooban idinka siiyo hoteelka, wuxuu ka kooban yahay 54 qol oo hurdo ah oo ay ku jiraan lix qol oo VIP ah iyo qayb dadka waaweyn iyo curyaamiinta ay seexan karaan, shan hool oo siminaarada iyo xafladaha lagu qabanayo, qaybtii cuntada oo le beer lagu nasto, masjid iyo baarkino ku filan macaamiisha. Ugu dambeyn, waxaan u mahadcelinayaa dadkii wax isoo taray muddadii dhismuhu socday, igana baajiyey inaan dayn ka qaato baangiyada.
Sidoo kale waxaa madashaasi ka hadlay xubno ka mid ah golaha wasiirada, guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, madax dhaqameed, guddoomiyaha xisbiga Wadani oo dhammaantood muwaadinka maalgelinta sameeyey ku bogaadiyey maalgashiga uu dalka kusoo kordhiyey.
Ummadda Ilaahay inta ku nool gudaha iyo inta dibaddiba ay soo eegato meel wanaagsan oo bannaan lagu soo kordhiyey, Ilaahay u barakeeyo.
Isagana waxaan leenahay hambaliyo, ducuu mudan yahay maanta in loo duceeyo oo la isgarab taago, sababtoo ah wuxuu gartay waxay noloshu tahay, sababtoo ah qofku kolkuu qolqoljoog yahay wax badan baa ka maqan. Qarannimaduna waxa weeye inaad garato waxa adiga kaa maqan iyo sidaad u heli lahayd sirteedaba inaad hesho.
Hambalyeyno dadaalkii uu soo galay, aakhirkii guusha uu ka gaadhay, inaan hambalyeyno.
Iyay xambaarsan tahay run ahaantii, laakiinse meel la yimide waxba baa la oran. Arrintan aniga muhiimad gaar ay leedahay, waayo waxa weeyaan in moog tahay sida ay u socdo dhaqdhaqaaqa waddanku u socdo, horumar ballaaran baa socda.
Gabagabadana waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna kusimaha madaxweynaha, waxaanu si rasmi xadhigga uga jaray hoteelkan Baraar, isagoo muwaadinka maalgashigan sameeyey ku dhiirigeliyey inuu halkan ka sii wado dhaqaalaha uu dalka kusoo kordhinayo.
Dadaalkiisa Ilaahay maaragtay ku guuleeyo, Cawad celina Ilaahay ka siiyo, noqdo dadaal midho dhala oo maaragtay halkii uu doonayay himiladiisa Ilaahay gaadhsiiyo. Iyadu marka hore u ducaynaynaa, Ilaahayna ha barakeeyana. Maanta caawa waxaan isugu nimidne inaynu u ducayno inuu Ilaahay u barakeeyo hoteelkaasi.
Intii ay socotay munaasabadda xadhigka jarista hodheelkan, waxaa sidoo kale munaasabad casho sharafa loo sameeyey mas-uuliyiintii kasoo qayb galay daahfurka hodheelkan casriga ah.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa furay shirweynaha qiimeynta iyo tababarada ee maamulayaasha gobolada iyo degmooyinka dalka ee waaxyaha kastamyada iyo cashuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda dalkani Jamhuuriyadda Somaliland.
Shirweynahan kufri magaalada Hargeysa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta waaxyaha kastamiska iyo cashuuraha beriga ee gobolada dalka iyo mas-uuliyiin kale, waxaana ujeedadiisu ay ku saabsanayd sidii loo qiimeyn lahaa oo daraska ku talagalka 6 biloodlaha ee miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2019-ka iyo tababaro lagu dardargelinayo howlwadeennada dakhli soo saarka dalka. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey ujeedada shirka agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cabdi Gurxan, waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Ujeeddaduna ay tahay in aynu qiimayno amba isqiimayno waxqabadkii shaqo ee January ilaa iyo Juun amba 6 biloodka hore ee sanad miisaaniyadeedka 2019-ka. Sidaynu ogsoonnahay, wasaaradda horumarinta maaliyaddu waa halbowlaha howlsocodsiinta qaranka. Hawshaas si ay u fulisana waxaa ugu mudan oo ugu muhiimsan waaxyaha dakhli soo saarka ee wasaaradda horumarinta maaliyadda. In aynu qaranka sidii adeeggii iyo hawshii laynaga sugayey sidii loogu talagalay in ay u socoto iyo inay toosin u baahan tahay, waxaa lagama maarmaan noqotay oo wasiirku hormood ka yahay tala soo jeedintan iyo barnaamijkan oo runtii ah markii ugu horraysay ee wasaaradda horumarinta maaliyadda mas-uuliyiinteeda gobollada iyo dalku inta ay meel iskugu yimaadaan in ay isweydiiyaan maxaa inoo qabsoomay.
Waxaa kaloo madashaasi hadalla ka jeediyey xisaabyaha guud ee qaranka Axmed Daawuud iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdulqaadir Dhegaweyne, oo ku dheeraaday muhiimadda kulamada noocan oo kale ah iyo sida ay lagama maarmaanka u tahay xafidaadda dukumentiyada cashuuraha dowladda.
Yaalla ee inoo yaalla waxaa yaalla run ahaantii aan muujin karaya kale waxaa weeye xafidaadooda iyo ku shaqayntooda iyo siday mid walba yihiin. Halkaa waxaa inooga hawlo badan baa inooga furan oo aan isku sheegi doonaa. Halkan waxaan doonaynaa inaan ku xisaabino oon eegno, waxna kala faa'iidaysano habdhaqanka documentationka lacagta oo aan doonayno in sidii loogu talagalay ay noqdaan, wax looguna qabtana loona xafido. Xafiis kastoo la tagaa waa inuu yeeshaa number one documentka lacageed loo dhiibay recordkiisii.
Waxaan isku dayeynaa, haddii Ilaha yidhaahdo, in aynu istaraatiijikadii wasaaradda maaliyadda wax ka bedelno. Intii hore waxaanu ku mashquulsanay wasaaradda gudaheeda iyo agaasimayaasha waaxaha. Imika waxaanu taagannahay stagekii u dambeeyey. Nin lacag loo diray Ilaahayba uma xil qarin.
Agaasimayaasha waaxyaha kastamiska Maxamed Axmed Weyrax iyo kusimaha agaasimaha cashuuraha beriga Khadar oo ka hadlay munaasabadaasi ayaa maamulayaasha waaxyahooda ku wargeliyay inay lagama maarmaan tahay in ay si feejigan ula socdaan badeecadaha ay cashuurayaan si ay uga qayb qaataan nabadgelyada guud ee dalka. Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire oo furay shirkaasi ayaa faahfaahiyey ujeedada shirkaasi iyo muhiimadda shirkani, waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Waxa weeye waa wadatashi inaynu isugu nimaadno, kala kororsanno waay aragnimo, isqiimayno. Qaybi waa tababar iyo isbarasho iyo abaalmarin, intaas isugu jira. Shirku wuxuu ka qayb yahay higsigeenna ku cad istaraatiijiyaddeenna Ee maamul wanaagga. Hamigeennu waxa weeye inay wasaaraddeenu noqoto ta ugu maamul wanaagsan amba kuwa ugu maamul wanaagsan hay-adaha dowliga ee qaranka amba kuwa waddamada jaarkaaba.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay hadal kasoo yeedhay xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, kaasi oo deedifeeyey xeerka cashuuraha oo dhowaan ay ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland. Waxaana wasiirku shirguddoonka ka codsaday in ay ka qaadaan xildhibaankaasi tallaabo sharciga waafaqsan.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay hadal ka soo yeedhay xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada oo daadifeeyey xeerka cashuuraha oo uu ansixiyey golaha wakiilada Somaliland. Waxaana ku codsaday shirguddoonka golahaasi inay ka qaadaan tallaabada ku habboon. Waxaana ka mid hadalkiisii.
Waxaan ka xumahay in maalin dhoweyto xildhibaan ka tirsan golaha wakiiladu uu dadafeeyey xeer uu ansixiyey baarlamanka amba hay-adda sharciga isagu uu ka mid yahay. Waa xeerka dakhliga guud iyo cashuuraadka ee la ansixiyey 2016-kii, lambarkiisuna uu yahay 72, maxaan idhahdaa, 2016-ka. Xeerkaasoo qeexaya cashuurta beriga ee waajibtay oo weliba si gaara isu dul taagaya cashuurta korontada iyo cashuurta isgaadhsiinta, oo ku qeexaya qodobkiisa, qodobadiisa 164aad, 165aad. In runtii la dadafeeyo sharciga amba shuruucda baarlamaanku ay baaskareeyeen waxay gaf ku tahay baarlamaanka laftigiisa, ay runtii gaf ku tahay ka sokow qaranka. Dee waana dembi sharci yaalla inuu qof intuu meeli soo taago uu yidhaahdo yaan loo hogaansanaanin sharcigee, ha la dadafeeyo iyada laftigeeda. Kolley golaha baarlamaanku nidaam buu ka leeyahay iyo habraac anshax marinta xubnihiisa markay ku gafaan sharciyadda iyo nidaamka golaha. Iyagaanaan runtii aan u deynaynaa arrinkaa maarata wixii ay ka qabanayaan. Waxaanu ku kalsoonahay inay kaalinta kaga habboon amba mataqaanaa tallaabooyinka kaga habboon ay ka qaadi doonaan.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deeq hiliba waxa ay gaadhsiisay dadweynaha ku dhaqan xaafadda Daami.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani, oo ay weheliyeen mas-uuliyiinta xarunta barbaarta agoomaha ee Kuweydiga ee magaalada Hargeysa, ayaa si wada jira deeq hilib khayrina u gaarsiiyey 200 oo qoys oo ku nool xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa. Deeqdaasi oo ka mid ah deeqaha la bixiyo munaasabadda Ciidul Adxaha ayaa la gaarsiiyey qoysaskaasi. Waxaana uu goreyn halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, isagoo faahfaahin ka siiyey wasiirka deeqdan hilibka ah ee loo qaybinayo dadka dayarta ee ku nool xaafadda Daami. Ka mahad celiyey islamarkaasina soo dhoweeyey dadkii iyagu la gaarsiiyey deeqdaasi.
Maanta waxaa halkan noogu timid alla hadaaye wasiirkii qoyska iyo arrimaha bulshada, Marwe Hinde Gaandi. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa siday ugu heelan tahay arrimaha bulshada, gaar ahaan sida dadka jilicsan ay ugu heelan tahay ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Dhammaan intii ka qayb qaadatay, wasaaradda shaqaalaheeda oo ay hormood u tahay wasiirka maxeede arrimaha qoyska iyo bulshadu, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Haddaan nahay madaxdhaqameedkii maxeede beeshan, khaasatan dadkan danyarta ah, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waanaan uga mahadnaq.
Cabdiraxmaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta Kuweydiga ayaa isaguna dhankiisa sheegay in deeqdan lagu talagalay in munaasabadda Ciidul Adxaha ay kula ciidaan dadka masaakiinta ah ee ku nool magaalada Hargeysa.
من خلال دعمها للمجتمع صوماليلاند عبر لجنة أفريقيا للإغاثة، نفذت هذا العام ما يقارب 7000 أضحية في مختلف صوماليلاند، بالإضافة إلى 150 بقرة.
Maarata shaqogelinta. Waxaa sharaf noo ah inaanu halkan nimaadno xaafadda Daami oo runtii wasiiraddu ay runtii noo soo gudbisay inay maaragtay laga qayb qaato adaaxidan jirta. Marka insha Allah arrintaas wanaagsan ee aanu maanta usoo tagnay, waqtina waqtiga kulli yahay uu yahay hadda.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadashay wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani.
Ilaahay baa mahad dhammaanteed iska leh.
Waxaan idin leeyahay marka ugu horeysa ciid mubaarak. Waxaan farxad ii ah inaan maalintii ugu dambeysay ciid al udxaa Ilaahay uu ii qadaro inaan idinku soo beegmo, iyadoo safarkaygu uu shalayta ahaa aan dalka ku soo galay. Waxaan Eebbe mar labaad ugu mahad celinayaa in hay-adda Kuweytiga oo aan hore ugala hadlay xaafadda Daami in aanu wada tagno oo ay gacan iga siiyaan, inaan airportka kula kulmay iyagoo markaa yimi, isla markiiba aan dacwadaydii u gudbiyey iyo maxaad u qabateen xaafaddii, kabacdina ay iga aqbaleen 150 neef oo lo ah oo maanta gaadhigan ku jira in xaafadda aanu ciidal udxaaga aawadeed aanu la wadaagno oo aanu u qaybinno biidnillaahi raxmaan, iyagoo oo aanay intaa ku ekayn ee insha Allahu tacaala aan jecelahay inaanu wax badan anigiiyo iyaguba aanu xaafadan ka qabanno. Runtii maaha muhiimadayda oo keliya, waa muhiimadda qaranka. Run ahaantii in aanu dadka danyarta ah ee nugul aanu wax u qabanno. Runtii xaafadda Daami waxaa ku badan dadka danyarta ah ee nugul ayaa ku badan. Sidaa aawadeed ayay anagoo fulinayna amaawiirta madaxweynaha qaranka aanu uga bilaabaynaa inaanu kaalintayada koobaad aanu xaafadan siino ama aanu gacan laxaadla siino. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa mu'asasada ARC ayaan u mahad celinayaa dhammaanteed oo laga hogaamiyo dalka Kuwait iyo dhammaan shaqaalaheeda. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa jawaabta degdega ah amiirka amase mas-uulka maanta ee Somaliland, mudane Cabdiraxmaan, oo la-aantii aanay jaaniskan degdega ahi inoo suuro gasheen. Aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsan.
Bulshada reer Somaliland ayaa si weyn u soo dhaweeyey safarka uu ku joogo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dalka Sacuudiga iyo sida loo qaabilay.
Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa oo la hadlay telefishinka qaranka Somaliland ayaa soo dhaweeyey safarka madaxweynaha Somaliland ee dalka Sacuudiga oo uu kaga qayb galay gudashada waajibaadka xajka ee sanadkan, kadib markii uu martiqaad rasmiga ka helay boqorka dalka Sacuudiga. Waxayna tilmaameen muhiimadda safarka madaxweynaha, iyagoo soo dhaweeyey in markii ugu horreysay madaxweynaha Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayay ay dalka kaga ambabaxeen baasaboorka Somaliland, waxayna ku tilmaameen weji cusub oo saaxiibtinimo iyo xidhiidh oo u bilaabmay dalalka Somaliland iyo Sacuudiga.
Horta guud ahaan safarka madaxweynuhu Sacuudiga ku tegay wuxuu ahaa safar aada muhiim ah. Sacuudigu, Sacuudi Arabia ma aha uun wadan dee hogaamiye dowladaha Islaamka, laakiin iminka waa wadan kale oo awood ahaan waa wadamada siyaasadda qaabeeya, gaar ahaan wadamada Carabta iyo dunida Bariga Dhexaba. Inaguna haddii aynu nahay Somaliland gaar ahaan iyo guud ahaan Soomaaliduba, Sacuudi Arabia waa meel il dhaqaalo muhiim ah oo ay leeyihiin dadka Soomaalidu, gaar ahaan Somaliland. Sanad walba xoolo gaadhaya ilaa 3 milyan oo neef baa inaga taga Sacuudi Arabia, waana xoolo wax badan ka bedela nolosha dadka reer Somaliland, gaar ahaan dadka reemiga ah oo aadee lafdhabarta ummaddeena. Marka laga yimaado safarka madaxweynaha, horta waxaa muhiima dadku inay fahmaan Sacuudi Arabia kaalinta uu maanta ka taagan yahay adduunka, xidhiidh inaynu la yeelano Sacuudi Arabia sidii muhiimka inoogu tahay. Waxaana u arkayaa iminka inay tahay arrin aada muhiim u ah in madaxweynaha Somaliland maqaamka weyn la siiyey, inuu maanta madaxweynuhu uu ka mid yahay wafdiga uu soo casuumay boqorku, iyo inuu maanta ay ku safreen wafdigiiyo madaxweynaha wafdigiisa baasaboorka Somaliland. Waa tallaabo muhiima. Waxay tusaysaa in xidhiirka aynu la leenahay dalka Sacuudi Arabia uu kobcayo, uu yahay tallaabo weyn oo muhiimana uu qaaday.
Tallaabadii horreysay ee uu qaaday madaxweynuhu inuu go'aan ku qaato inuu baasaboorka Somaliland ku tagaa waxay ahayd mid aad u Somalilandna faa'iido ugu leh. Insha Allah waxaan rajeynaa inay shacabkuna ku xigi doonaan.
Dalka Sacuudiga wuxuu ka mid yahay dalalka ugu saamaynta badan dalalka Khaliijka. Siyaasadda maanta Bariga Dhexe ka socotana waxa uu ku leeyahay rool aad u miisaan weyn runtii oo aan la dafiri karin, indhahana laga qarin karin. Maanta in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tago baasaboorkii Somaliland waa arrin guul ah oo dowladdii Sacuudigu ay ogolaatay baasaboorka diblomaasiga ah ee Somaliland, maaha kii shicibka xitaa, baasaboorka diblomaasiga ah ee Somaliland in ogolaanshihiisa uu ku tago madaxweynaha Somaliland waa arrin aad iyo aad u weyn. Waa arrin ka timid maaha shaqaalaha iyo madaxda qarankaasi leeyahay, waa arrin ka timid amiirka dalkaasi uu leeyahay. Go'aanka uu amiirkaasi gaadhay waa arrin guul u ah, waa arrin muftaax u ah, waa arrin furo u ah himilada iyo hiigsiga Somaliland ay lahayd. Waana arrin aan aad iyo aad u arka anigu inay tahay arrin albaabo cusub furi doonta haddii aan la yidhaah.
Madaxweynuhu wuxuu ku tegey
Baasaboorka Somaliland waddanka Sacuudiga. Run ahaantiina waa dee farxad oo waana madaxweynihii ugu horreeyey ee ku taga Sacuudiga baasaboorka Somaliland, waanan ku hambalyeynaynaa madaxweynaha.
Waxaan u arkaa, maxay ahayd tolay, farxad aad u weyn baan u arkaa oo mujtamaca Somaliland soo jiidatay. Aad baana loogu farxay baasaboorkeeni Somaliland loogu baxay. Waxaana taasi noo noqonaysaa, maxay ahayd, judub badan oo aan bixino, wadano kale aan la yeelano, inay baasaboorkeena aan ugu baxi karno caalamka.
Farxad weyn ba u tahay qaranka Somaliland inuu madaxweynaha isagoo qarankiisa matala inuu ku baxo baasaboorkii uu waddankiisa. Waxaanay muuqataa in caalamku ay ku dayan doonaan sida Sacuudiga oo kale, waana dee guul soo hoyatay qaranka oo dhan.
Madaxweynaha xashka gudashada uu xashka u tegay, weliba baasaboorkeeni lagu tegay Somalilahaneed, waa mid aada u wanaagsan, waa mid xoojinaysa xidhiidhka inaga dhexeeya anaga iyo Sacuudiga.
Waxaan odhan karaa horta waa guul usoo hoyatay Jamhuuriyadda Somaliland, dad badanna ugu quusgoynaysa. Waxaan odhan karaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu noqday shaqsigii koowaad ee ku baxa baasaboorka Jamhuuriyadda Somaliland. Meeqaam sare ayay ku yeelanaysaa in baasaboorkeenni maanta lagu tago wadamo caalamka ka mid ah. Taasi waa mid usoo hoyatay guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland.
Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa kormeer shaqo waxa uu ku tegey magaalada Wajaale ee ka tirsan gobolkaasi Gabiley.
Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi oo dardargelinaya howlaha shaqo ee baananka Somaliland oo hayaan qaranka ayaa waxa uu subaxnimadii saaka soo gaadhay gobolka Gabiley. Ka hor intii aanu usoo gudbin gudaha gobolka ayaa barkantaroolka bari ee magaalada waxaa kaga hortegay maamulaha laanta baanka Gabiley iyo shaqaalaha baanka oo si maqaam sare ah ugu soo dhoweeyey gobolka Gabiley. Intaasi kadib waxaa wafdiga uu hogaaminayo gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland oo ay weheliyaan barasaabka gobolka Gabiley iyo maayarka magaalada Maxamed Aamiin Cumar Cabdi ayaa u jarmaaday magaalada xudunta wax ganacsiga Somaliland ee Togwajaale. Ujeedka socdaalka safarka gudoomiyaha ayaa la xidhiidhay isxog waraysi, kulano isxog waraysi oo la yeeshay maamulka gobolka Gabiley iyo Kawajaale. Sidoo kale waxa uu gudoomiyuhu kormeer ku tegay goobta loo asteeyey in laga dhiso laanta baanka cusub ee ay yeelan doonto magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale oo hore loo dhagax dhigay, islamarkaasina uu dhowaan dhismaheedu bilaabmi doono. Sidoo kale waxa uu kormeerkaasi ku maray laamaha migrationka iyo customiska ee magaalo ganacsiyeedka degmada Wajaale. Intii uu ku sugnaa degmada Togwajaale ee u dhexaysa xuduudda Somaliland iyo Itoobiya, gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi ayaa waxa uu buuqday baananka ismaamulka Wajaale ee dhinaca Itoobiya oo si heer sare ah loogu soo dhoweeyey, korna loogu qaaday xidhiidhka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya. Intaasi kadib waxaa wafdiga uu hogaaminayo gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland ay dib ugu soo laabteen magaalada caasimadda wah gobolka Gabiley, waxaana uu gudoomiyuhu buuqday laanta baanka ee gobolka Gabiley, waxaana uu kulamay isxog wareysi la yeeshay shaqaalaha kala duwan ee baanka. Sidoo kale oo uu ku eegay baahiyaha kala duwan ee ka jira bangiga, waxaa qabsoomay, waxaa dhiman iyo waxaa hadda uu qorshaysan. Ugu horan waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, waxaana uu yidhi:
Waxaan marka hore aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxda gobolka Gabiley iyo Togwajaale oo si wanaagsan halkan noogu soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Xagga baanka markaan dib u noqdo, waxaan hore soo diray guddi farsamo oo iminka ay la socota. Markaa daraasad bay ka soo sameeyeen. Daraasaddii markaanu eegnayna waanu ku qanacnay inay u baahan tahay in halkan laga furo branch central bank ah. Waxaan maanta soo maray dhinaca kale Etoobiya, 14 baan baa ka furan. Dhinacana filim ayo baanan kale, laba baan baa ka furan baa maraya, Dahabshiil iyo Dar es Salaam. Markaa shaqooyinka ay qabanayaan baananka Itoobiyaanka ah oo arkaysa siday u camirhaayeen, taa mid la mid inaynu xaggeennana ka samayno ayaanu ku tali jiraa. Dhisaankii runtii waanu samaynay, wuxun baanu haray waxa weeyaan xaggii farsamada oo aynu ka wada hadalnay. Taas markay noo dhamaatana insha Allah waynu bilaabi doonaa.
Guddoomiye, maanta waxa taabataan u malaynayaa baahida ay u qabto degmada Togwajaale in laga sameeyo bangi. Aad iyo aad baanan kugu soo dhaweynaynaa.
Maanta waxaanu halkan si sharaf loogu soo dhoweynaynaa oo aanu leenahay ku soo dhowow gobolkii Gabiley guddoomiyaha Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland oo kormeer uu ugu kuurgelayo xaaladda runtii baananka, xaaladda dhaqaale, xogogaalu noqosho baankii laantii loo sameynayey ee magaalada Wajaale runtii u yimi. Runtii shaqada qaranka u qabatayna waa kaaga mahad celinaynaa oo aan la iloobi karin doorka aad ka ciyaartay inaad hoos u soo dejiso sixir bararkii.
Ee soona indhendheeyey
Qaybtaa aynu jaarka nahay ee iyaduna Itoobiya oo runtii iyaduna baanan badan ay ka furan yihiin, halkeennana runtii ay tahay meelaha ganacsigu ugu horeeyo. Marka aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa, guddoomiye, sidaa xilkasnimada leh aada uga daran celisay in ay halkan u baahan tahay laantii Gabileyna runtii lasii casriyeyn lahaa lana.
Waayaala Xaaji, Telefishanka Qaranka, Gabiley.
Gudoomiyaha degmada Axmed Dhagax Maxamed Cabdilaahi Abokor ayaa howlo wada banayna waxa uu ka fuliyey xaafadda Maandeeq oo ka tirsan degmadaasi Axmed Dhagax.
Gudoomiyaha degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa, Mudane Maxamed Cabdilaahi Abubakar, iyo mas-uuliyiin kale ayaa si wadajir ah uga fuliyey degmada Axmed Dhagax, gaar ahaan xaafadda Maandeeq, wada banayn, taasi oo lagu banaynayey cagafta ay leedahay dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Waxaana dadweynaha ku nool xaafadaasi ay sheegeen inay soo dhoweynayaan, islamarkaasina maamulka degmada Axmed Dhagax iyo dowladda hooseba uga mahad celinayaan howlgalkan wada banaynta ay ka fuliyeen xaafadda Maandeeq, iyaga oo sheegay in wadadani in badan u xanibnayd.
Waxa weeye guddoomiyaha degmada waxaan ugu mahadnaqaynaa sharaf iyo maamuus iyo kalgacal aan la koobi karahayn, taasoo maanta dabaaldeg weyn aan ku faraxsannahay oo dadku wada mahadnaqayo, oon insha Allah doonayno inaan biyo ka cabno. Marka waxa weeye dee dawladdu way noo shaqaynaysaa, mahadna waanu ku qabnaa.
Qaar ka mid ah odayaasha iyo ganacsatada degmada Axmed Dhagax ayaa iyaguna dhankooda soo dhoweeyey howlgalkan wada banaynta ay fuliyeen mas-uuliyiinta degmada Axmed Dhagax.
Fara badan waxaanu aad iyo aad u bogaadinaynaa guddoomiye Maxamed Cabdilaahi Abuubakar iyo tiimkiisa la shaqeeya inay yihiin tiim howlkara ahaayeenna tiimkii xaafaddu u baahnayd ay u indhalayd. Maanta jiirtaa waan soo fuuli kari waaye. Intay dawladda ay magaaladu dhisnayd weli halkaa cid wadda noogu keenta maanaan arag. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maamulka degmada iyo duqa caasimaddaba.
Dadku aad iyo aad bay u cadibnaayeen, meelay ka cabbaan bay la'aayeen, meelay mareen bay la'aayeen. Ilaahay khayr ha siiye, wuxuu u soo diray Maxamed Cabdilaahi Abibakar iyo Iid Axmed Caalin oo hoggaaminaya oo ku hoggaaminaya siyaasadda maayarka in la banneeyo waddooyinka, oo iyagoo amarkaa qaadanaya iyaguna fulinaya si wanaagsan oo xilkasnimo leh oo gobonnimo leh ayay ugu banneeyeen dadkii waddooyinkii.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Axmed Dhagax oo dadweynaha ku nool degmadaasi uga mahadceliyey sida ay ula shaqeeyaan dowladda hoose caasimadda Hargeysa, isagoo ugu baaqay in ay soo bixiyaan cashuurta ku waajibtay.
Hawshani waa hawshii dadweynuhu u baahnaayeen. 4 cishaba waannu ku jirray. Waddooyin doora ayaannu ka samaynay, waddooyin badan oo ilaa 8 gaadhaya ayaannu samaynay. Halkaa hoosena iminka waannu ka samaynaynaa taa dalcadda ka baxaysa. Mahadnaqadka koowaad leh duqa caasimadda oo amarkana siiyey oo soo jeegareeyey oo goobtan galan nagu yidhi oo qalabkii cagafyada noo keenay ayaa mahadnaqa koowaad leh. Waxaa mar labaadaan u mahadnaqayaa isagana Mubaarak Cabdimalow oo kaalin laxaadle ka qaatay oon mar qura naga dul dhaqaaqin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dhaqaalo badan baa baxaya, shidaal baa baxaya, wax waliba way baxayaan. Waxaa la doonayaa dadweynuhu inay soo bixiyaan cashuurta. Cashuurta inay soo bixiyaan baa dadweynahana laga rabaa. Waddooyinkan imminka aanu wadno waannu wadaynaa. Waxaa kaloon dadweynaha ku wargelinayaa waddada ka soo bilaabanta Tootal ee aadna soo hormarta ee ka soo leexata dariiqa Siinay ee soo gaadha dalcadda masallaha looga baxayo, waddo laamiya oo ballaadhan baa laga samaynaya.
Intaasi daawadayaal waxaa inoogu dhan warar wixii aanu idiin haynay. Inta aynu ku kulmayno warkan warka xiga, haddii Allaha awoodda la ogolaado, waa anigoo Aamine Xasan Cawaala iyo dhammaanba intii igala qayb qaadatay tabinta iyo diyaarinta warka oo idinkaga tegaya fi amaanillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.